Barcelona dhibaatooyin baa ku socda dhaawac, haddii saan ugu socdo ibtiladu hadda waa loo yaabaa. Marka waa ka dhinac kale Axmed Diyaalo tacsiyaa gashay lee kulanka maanta Man United ay ciyaari doonto goorre ma ciyaari doono. Marka tababar wuxuu garab istaagna u muujinaynaa. Masrawi ayuu sheegay in ciyaaraha xululku kadib uu kooxda kusoo laaban doono, yani uu garoomada ka maqnaan doono muddada taa. Chelsea tababaradu wuxuu yiri ma ila ahan buri in dhaawaca Palmer uu u baahan yahay qaliin, maadaama iska daba dheeraada intan iska daba laalaabanayo. Marka Palmer kulanka Liverpool xataa wuu seegaya. Liverpool goormeel istaajina Palmerkii maajiga ish lagu dhiilaaba haduu sii maqan yahay, nin meel u socdo waa aqaanad aniga. Sidoo kale anigu waxaan ku garanayaa koox meel u socotaan ku aqaanaa. Haddii waxaan kuu sheegay Barca markaan ka hadlay, waxaan kuu sheegay koox marka la wareerin rabo dhaawac kana laga dhaawaca, kana laga dhaawaca, Rosa dila, tababaraha go-aan xungaara. Waxaas waa waxyaabaha aan ku fahmi jiray weligay in koox meel loo wado oo macnaha seasonkooda xumaanayo. Sidoo kale waxaa jirta dabeecad aan ku garanayo kooxda koob ku qaadaysa, xitaa maalintii ka xun tahay way isfurdaaminayaan. Hadda sidii Liverpool dabeecad ku arkaysaan, xitaa maalintay ka xun tahay waade way isfurdaaminayaan. Waxaan kaloo ku arkay xilli dambaa gool iska imaanaba dhag. Waxaan kaloo ku arkay weeryahan Dybala meel ka soo baxa, waxaad adiga Maxamed Saalix iyo celinay kuwa meelaan khajafka keenaa jug waa ku jirtaa. Sidoo kale waxaan ku arkay kooxda kaa soo horjeeda aa lagu sii dhaawaca.